Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ururka Midowda Afrika oo si dhaqso leh u aqbalay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku cayrisay wakiilkoodii kadib eedaymo loo soo jeediyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo xirxiray xubno sarsare oo ka tirsanaa Jamhadda Xoreynta ONLF kadib weerar lagu qaaday xarunta ONLF ee magaalada Jigjiga. Ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya oo dhoolatus ku sameeyey markab caalamiya oo ku sugan xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u hanjabay cid waliba oo isku dayaysaha in ay burburiso jiritaanka Somaliland kadib markii uu soo bandhigay waxqabadkiisa 100-ka maalmood. Iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo calooshoodu shaqaystayaal ka daabulaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownay Ururka Midowda Afrika ayaa Raxmaan Adebayo u magacaabay wakiilkooda Soomaaliya kadib markii dalka laga cayriyey Mister Bam oo eedaymo ay u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la xiriiray inuu garab siinayay argagixisada Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in wakiilka cusub Raxmoon uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo uu ka howlgeli doono lana shaqayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay in ay ku dhawaaqdo imaatinka cusub ee wakiilka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika Raxmoon Adebayo oo xilka kala wareegay Mister Bam, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu xusay in aan la aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya ama ka baxsan ujeeddada howlgalka Midowda Afrika sida horey loogu heshiiyey, ayay tiri wasaaradda. Tani ayaa ka dhigan in Ururka Midowda Afrika uu si degdeg ah u aqbalay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku cayrisay wakiilkeedii magaalada Muqdisho, kaasoo eedeymo xooggan ay u soo jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka. Tallaabadani Ururka Midowda Afrika uu ku soo diray wakiilka cusub ayaa ku soo aadaysa xilli horay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu si cad ugu eedeeyey madaxii hore ee AUSSOM-ka Mister Bam in uu taageero u muujiyey argagixisada, taasina ay tahay wax aan la aqbali doonin. Mas-uulkani dalka laga eriyey ayaa horay warbixin uu u siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku sheegay in Al-Shabaab ay weli awood badan yihiin, hadalkaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi inuu u ololeynayay ergeygani sidii xukunka Soomaaliya loogu wareejin lahaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo ka hor sheegay Golaha Ammaanka, isagoo u sheegay Qaramada Midoobay in hadda argagixisadu ay joojisay beegsiga iyo laynta shacabka, waxa ay doonaysaana ay yihiin xukunka in lagula gorgortamo. Tallaabadani ayaana loo arkaa mid ka mid a faa'iidooyinka ay dowladda Soomaaliya ka dhaxashay taageeradii ay siisay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf markii uu ku soo baxayay doorashadani, isagoo Maxamuud Cali Yuusufna u aqoonsaday guushiisa kadib Soomaaliya waddanka koowaad ee sida weyn ula shaqeeyey.
Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo la hadlayay ka qaybgalayaasha wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee TCC ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay taageerada wadamada Ururka Midowda Afrika. Guddoomiye Maxamuud ayaa qiray inay jiraan horumarro ay dowladda Soomaaliya ka samaysay dagaalka ay kula jidho argagixisada, iyagoo taageero ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, wuxuuna xusay in howlgalka cusub ee AUSSOM-ka uu muhiim u yahay sii joogtaynta guulahaasi. Inkastoo ay soo food saareen caqabado dhaqaale, Ururka Midowda Afrika waxaa ka go'an inuu abaabulo wax waliba oo lagama maarmaan u ah socodsiinta howlgalka cusub. Dadaal iskaashi ayaa lama huraan u ah in la adkeeyo howlgalkani, ayuu yidhi guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku xusay in xasiloonida Soomaaliya kaliya faa'iido aysan ugu jirin Geeska Afrika, balse sidoo kale ay faa'iido u leedahay ammaanka iyo nabadgelyada caalamka. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan ciidamada ka socdaha Midowda Afrika iyo kuwa dowladda federaalka ee dagaalka adag kula jira argagixisada. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Uganda Jacob Abbott ayaa ka dhawaajiyey in ammaanka Soomaaliya uu marayo xaalad aad u adag, isagoo ku baaqay in si deg dega loo xoojiyo ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu xusay in looga hortago ciidamadaasi dhulballaarsiga argagixisada uu sheegay inuu soo baxayay bilihii dambe. Isagoo ka hadlaya shir heer sare ah oo heer wasiiraa, islamarkaana ay iskugu yimaadeen dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee TCCS oo lagu qabtay magaalada Kampala, Jacob ayaa ka digay in kooxdani xagjirka ahi ay halis ku tahay jiritaanka Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Argagixisadu waxay weli khatar weyn ku tahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan halis ugu jirnaa inaan lumino guulihii howlgalka ee aan sida adag ugu dagaalanay inaynu helno, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Uganda. Wararka laga helaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ay weerar ku qaadeen xafiiska ururka xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF ee Ogaden National Liberation Front, xilli uu halkaasi shir uga socday xubnaha ururka. Xubnihii ku sugnaa xafiiska ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in qaar ka mida la jirdilay islamarkaana ay dhaawacyo soo gaareen. Ururka ONLF ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadani, iyagoo ku tilmaamay xadgudub sharci darraa oo ka dhana xaquuqda shacabka deegaanka iyo nabadgelyada xubnaha ururka. Xiisadani ayaa ku soo beegantay xilli ONLF ay dhaliil xooggan u jeedinaysay dowladda Itoobiya, gaar ahaana ku xadgudubka heshiiskii nabadeed ee dhex maray madaxda ururkaas iyo dowladda Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Dowlad deegaanka Soomaalida maamulka uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhanaha dhaqdhaqaaqyada mucaaridka, iyadoo kubanaan askari oo booliis ah la geeyey magaalada Jigjiga. Goobjoogayaal iyo ilo maxaliyah ayaa sheegay in magaalada ay ka socoto cabsigelin ballaaran, iyadoo si gaara loo beegsanayo dadka aragtidooda ka dhiibtaha maamulka, suxufiyiinta madaxa bannaan iyo dadka u ololeeya xaquuqda aadanaha. Waxaa soo kordhaya wararka sheegaya xarigyo aan sharciyad haysan, cadaadis joogto ah iyo jirdil loo geysto dad lagu eedeynayo inay kasoo horjeedaan maamulka Cagjar. Ilaa iyo hadda lama xusin magacyada iyo taytalka xubnaha sarsare ee laga xiray ururka ONLF ee muddada 40-ka sano ka badan u dagaalamayay xornimada Soomaali Galbeed iyo sidii ay uga hoos saari lahaayeen xukunka gumaystaha Itoobiya, inkastoo markii dambe ay heshiis nabadeed la gaareen dowladda Abiy Axmed 2018-kii. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga waxay kaloo sheegayaan in dadka la xirxiray ee magaalada dhexdeeda laga qabtay ay ku jiraan aqoon-yahano iyo saxafiyiin madax bannaan, iyadoo lagu eedeynayo inay kasoo horjeedaan habxukunka Mustafa Cagjar.
Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay maalmo ka hor shir la sheegay in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax loo magacaabay guddoomiye cusub ONLF, waxaana tallaabadani gadaal ka riixayay maamulka deegaanka oo ujeedkiisu ahaa inuu kala qaybiyo ururka lagana taga xubnaha kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Arrintani ayaa si weyn looga gelgeshay gudaha iyo dibadda, waxaana loo arkay isku day fool xun oo lagu marin habaabinayo shacabka laguna kala jarayo midnimada ururka. Tallaabadani ayaa imaanaysa iyadoo si ise soo taraysa mucaaridku ku dhaleecaynayeen habdhaqanka xukuumadda deegaanka. Ilawareedyo maxalliya ayaa sheegay in la kordhiyey kormeerka lagu hayo guryaha ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaridka, waxaana la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada lagu caburinayo saxafiyiinta iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo cid kasta oo muujisa aragti ka duwan maamulka. Maamulka Cagjar ayaa wajahaya eedeymo isi soo taraya oo la xidhiidha in uu ku socdo dariiqa maamulkii hore ee Cabdi Iley oo lagu xasuusto caburin, xadgudubyo bini'aadannimo iyo xukun ku salaysan qabiil. Dadka deegaanka ayaa hadda ku eedeynaya xukuumadda Mustafe musuq maasuq, cadaalad darre bulsho oo xaddaaf ah. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeymaha lagu soo oogaya xukuumaddiisa kuwa been abuur ah oo ay sameeyeen dad ceeboobay oo doonaya inay isku mayraan dhacdooyinka imika taagan. Haddii tacadiyada bareerka ah ee nidaam ahaan loo adeegsanayo deegaanka ka dhammaadeen, balse kuwii shalay ceeboobay maanta ayay raadinayaan dhacdooyin ay isku mayraan. Sidaan eega waxyihiin ee ah in la sawiro ama weji kale loo yeelo nin fooq iska soo tuuray, islaan ninkeedii dishay iyo qof dar Ilaahay u dhintay, armay uga hawl yar tahay in xabaalaha Jigjiga ee maalin walba meydka la geeyo inay ag fadhiistaan oo waxaa ciidda lagu rogayo oo dhan u tirsanaadaan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey kuwa cambaaraynaya inay yihiin dad ka faa'iidaystay nidaamkii hore ee keligii taliska ku dhisnaa, isagoo meesha ka saaray dhammaan eedeymaha ku aadan xarigyada sharci darrada ah, caburinta siyaasadeed iyo weeraradii tooska ahaa ee lagu qaaday ururada sida ONLF. Ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliya ee SPCG ayaa ka qayb galay dhoolatus badeed oo ay si wada jir ah u fulinayeen ciidamada gaarka ee howlgalka Midowda Yurub ee Atalanta, gaar ahaana markabka dagaalka ee loo yaqaano ESPS Sofia. Dhoolatuska ayaa ka dhacay xeebaha gobolka Banaadir. Howlgalka tababarka ah ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xirfadaha ciidanka. Howlgalkani tababarka ah ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xirfadaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee amniga badda. Tababarku waxa uu diiradda saaray fuulista iyo baarista maraakiibta, daryeelka degdega ah ee dhaawacyada iyo isku duwidda howlaha badda, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka IORIS. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana wehlinayay taliyaha ilaalada xeebaha sarreeye gaas gaashaanla sare Bashiir Cabdi Qaasin. Dhoolatuska ayaa xoojinaya diyaargarowga ciidamada badaha iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Waxa aan maantay kormeernay tababar wadajir ah oo ciidanka ilaalada xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo howlgalka Atalanta ay ku samaynayeen dusha markabka Sofia. Intii aan kormeerka ku jirnay waxa aan kulan miradhalaha la yeeshay danjiraha Midowda Yurub Karin Johnson, danjiraha Sweden iyo saraakiisha howlgalka Atalanta ee ciidanka badda Midowda Yurub, annagoo ka wada hadalnay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Midowda Yurub ee amniga dhinaca badda, ayuu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in 100kii cishe ee ugu horreysay muddo xileedkiisa uu xoogga saaray nabadaynta, difaaca, casriyeynta dhaqaalaha iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda.
Ciro oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada oo lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-ka cisho ee ugu horreysay ayaa waxa uu sheegay inay qarameeyeen badanka ciidankii madaniga ahaa si loo helo ciidan midaysan oo xooggan iyo in Somaliland noqoto meel nabad ah oo dunidu ay ku soo hirato. 3 bilood ka hor Ceeri Gaabo iyo Ceel Afweyn dadku qoryo ayay wada siteen, imikana waanu ka mamnuucnay in magaalooyinka qorya lala soo galo, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Waa mahad Ilaahay in ciidamadii madaniga ahaa in yar oo farakutiris ah ka harsan yihiin maanta, intaasi berri ama saa dambe ayaynu ku soo afjaraynaa. Dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan casriyeyn lagu sameeyey islamarkaana la diiwaan geliyey, isagoo xusay in Somaliland aanay cidna duulaan ku ahayn, balse ay isdifaaci doonto. Cidna duulaan kuma nihin ayaanu u sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonata waa ay ka shallayn doonta, ayuu sheegay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu samaysay hanaan dhaqaale oo la dagaalamaya musuqa, isagoo xusay in xukuumaddiisu 100% aanay u dulqaadan doonin wax isdabamarinta. Intaa waxa uu ku daray in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland la xoojiyey islamarkaana dib loo soo celiyey dhammaan xiriiradii hore ee Somaliland dunida la lahayd ee gaabiska galay, isagoo sheegay in Somaliland ay dhowaan heli doonto aqoonsi caalamiya. Joogitaanka ciidamada madaniga ah ee bariga Somaliland ayaa hoos u dhigay amnigii ay Somaliland muddada dheer ku naaloonaysay, iyadoo hay-adaha horumarinta ay ka baaqdeen inay ka howlgalaan goboladaasi, taasoo dhaawac u geysatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka laga yimaado tallaabooyinka ay Somaliland isku xoojinayso, weli waxaa ishor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kuwaas oo mid kastaaba aaminsan yahay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay dhulkiisa ka mid yihiin. Waa hagaag. Macluumaadka amniga ee la xidhiidha qaabka Imaaraadku u adeegsada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa iftiimiyey in garoonka ay si joogto ah uga soo degaan ciidamo Kolombiyaan ah oo loo daabulo dalka Suudaan, inkastoo aan la ogeyn cidda bixisay fiisaha maadaama Muqdisho aysan ku lug lahayn xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Puntland. Warbixinno cusub ayaa muujiyey in ku dhowaad 300 oo askari oo horay uga tirsanaa ciidamada Kolombiya ay hadda ka dagaalamayaan gudaha Suudaan, gaar ahaana dhinaca ciidamada RSF-ta ee ay taageerta dowladda Imaaraadka. Macluumaadkani oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Lazila ayaa sheegaya in askartani lagu qaatay heshiisyo been abuura oo ay bixisay shirikadda Kolombiyaanka ah ee International Service Agency A4SI, iyada oo loo ballan qaaday inay ilaalin doonaan xarumaha shidaalka ee Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, askartani ayaa la geeyey Libiya kadibna Boosaaso, halkaas oo lagu wareejiyey wakiilo ka tirsan RSF-ta ka hor inta aan si qarsoodiyaha loogu gudbin Suudaan si ay uga qayb qaataan dagaalka. Sida lagu sheegay warbixinta, askartani ayaa la geeyey magaalada Boosaaso ka hor inta aan loo gudbin Suudaan si ay uga qayb qaataan howlgallada RSF-ta ee ka socda magaalada El Jafer ee waqooyiga Daarfuur. Intii lagu guda jiray dagaaladaasi, saddex askari oo Kolombiyaan ah ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen horaantii sanadkani. Xaaladda cakiran ee Suudaan ayaa sii xumaatay iyadoo ay jiraan warbixinno muujinaya in askar hore oo Kolombiyaan ah loo adeegsaday dagaalka, taasoo keentay walaac weyn oo caalamiya. Imaaraadka ayaa si joogta ah ugu lug leh colaadaha ka aloosan Afrika, isaga oo adeegsanaya tiro calooshoodu shaqaystayaal ah oo uu lacag siinayo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.